Arrinkaa ay aaminsan yihiin waa sida uu ku tusayo daahirka xadiidka nebigu sal lla alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xalaal uma aha haweeney Allah iyo maalinta aakharo rumaysan inay safarto maxram la'aan. Intaa markuu yidhi ayaa nin baa soo booda, wuxuu rasuulka ilaahayow, aniga waxaan ku qornahay duulaan, ciidan baxayaan ka mid ahaan ku qornahay, xaaskaygiina xaj bay u baxday, maxaan sameeyaa? Duulaanka ka hadhoo xaaskaaga raaco, xajka u raac buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya, laakiin daahirka xadiidkaa sidaa tilmaamaya. Culimmada qaar ka midana way qabaan, qaar ahaan madhabka xambaliga ah iyo culimo kaleba way qabaan in aynan haweenaydu xajin karin oo aysan cumraysan karin maxram la'aan. Waase khilaafiya oo culimmada qaar baa sidaasi ka duwan qaba, maadaama marka iyagu asalkaa ay ku dheggan yihiin, hooyadaa iyo walaashaa asal saxay ku dheggan yihiin. Ya maadaama khilaafkaasi annaga khilaafkaa kuma jirne, masalada asalkeedaan fadhiisanaynaa, waa saxsan yihiin. Adigana waxaa lagaga baahan yahay in aad raacdo, gaar ahaan hadday hooye ku amarto, soo maa? Leanna hooye iyo aabbo amarkooda hadduusan markaa macsiyo ahayn waa waajib, soo maa? Hooye hadday ku tiraahdo kaale xajka igee, ma diidi kartid. Aabba hadduu ku yidhahdo kaalay safarkan ii raac, ma diidi kartid. Allahuma safarku inuu xaaraan yahay mooyaane oo wax khaldan loo socdo mooye. Saas daraaddeed hooyada hadday ku tidhaahdo kaalay xajka ii raac, maxram ii noqo, waa inaad raacdo. Hooye amarkeeda ma diidi kartid. Wallahu aclam.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Axmed Maxmed oo ku magac Dhuko. Muddo sanadaan xanuunsanahay, waxay ugu dhacay cudur la yidhaahdo Miller Fisher syndrome. Marka wuxuuna ku dhacay dareemaha, indhaha iyo carabka iyo socodka. Marka waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa in la i kaalmeeyo, la i garab istaagaan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.